Aan kaga gudubno maxaabiistii arrimaheeda. Ma arkaysa macnihii maanta social mediaha, yacni cayda Xasan, ammaanta Axmed Madoobe lama qarin karo. Waay, casharkan kuu gelayaa marka hadda wuu kookoobaya casharka maanta. Way isku dhammaatay dalkii la dhihi jiray Soomaaliya. Hadalkayga meel dheeruu dhacaya, qosolaana kuu gelinaya. Ku qosol ama dhab u qaado ama beenaha u qaado, waxaa rabta u qaado. Dalkii la oran jiray, warkayga aad u dhegayso, warkayga aad u dhegayso. Dalkii la oran jiray Soomaaliya way isku dhammaatay. Dalka cusub waxaa la yidhaahdaa Geeska Afrika. Macalinow, adiga ma soo cabtay? Waxaa rabta maa noo sheegaysaa? Aniga kuu sheegi maayo, waqtigaa kuu sheegaya haddii la nool yahay. Ilaahay mayaanu dhih. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray waxaa lagu bedelay Geeska Afrika dal la yidhaahdo. Soomaaliya dalkii la dhihi jirayna waa gobol ka mid ah dalka Geeska Afrika. Kabishi waay inaan ma arkaysa macnihii intaas ka badan aan wax kuu sheeg sheega ma rabo, waxuu fahmi kartaa. Yaa madaxweyne ka ah dalkan? Xasan Sheikhaa dhihi rabtaa. Dalkaasi waxaa madaxweyne ka ah laba nin. Laba nin hal dal madaxweyne say uga noqdaan? Haddaa lagu baraa. Ra'iisul Wasaare Abi Axmed iyo Madaxweyne Erdogan iyagaa meeshaasi wakiil ka ah, iyagaana dunida ay u dhiibatay kadib markay Soomaali 30 sano ay heshiin weyday. Qaramada Midoobena 25 sanaa dalka fursad la siiyaa dadka inay soo heshiiyaan, dowlad ay noqdaan. 25 sano kadib haddii dowlad aad noqon weydid, waa lagu talinayaa, qaanuun waay. Kurdida oo kalena lagaa dhigi. Kurdidu ma dad yarbaa, laakiin maantay afar dal bay ku kala jiraan, qaaradaha adduunkana way daadsan yihiin. Mise waa isku diidannahay? Waay. Erdogan ayaa sheefka sare ah dalka Geeska Afrika. Sida Suuriya uu mas-uul uga yahay Geeska Afrika, dalkale isagaa ka mas-uul ah. Waxaa ka hooseeya Abi Axmed, waa wiilkiisii, believe or not. Madaxweynaha Soomaaliya hadda noo jooga, madaxweynihiisu waa Abi Axmed. Toos Erdogan uma hoos tagayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hoos imaanayaa Abi Axmed toos waaya. Salliga Addis Ababuu yaallaa, Erdoganana ka koreeya. Horta dalka sidaasuu noqday, ogaada. Kow, mar dhow haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, hadda Ilaahay wuu diidi karaa, howlgal wada jir ah ayaa ka bilaabanaya badda Soomaaliya. Howlgalkaasi milatary waxaa wada si wada jir ah u qaadaya, u howlgelaya milatariga Turkiga iyo milatariga Etoobiya. Oo milatariga Soomaaliyana heshiiska kuma dhigna askari Soomaaliyeed in badda uu kala howlgalo ciidankaasi. Sidoo kale galka aan hayno wixii ka dhacaya Ankara kuma qorna Soomaaliya inay ciidan yeelataba, iyadoo laga eegayo tii 77-da mar dambe inaysan soo noqon. Ma taasaan kuu sharaxaya haddana? Kuubanaasa weyn intaysan imaanin, Xasan Samatar iyo Hibo Nuura iyo xaggee kaysi jireen?
Weriye Cowke fiintow yalam godoy yalam aw riwaayadii waa hilmaantay aan u malaynayaa, qabyaaladaana dardartay. Marka sidaasi awgeed galka Soomaaliya u qoran heshiiska macnihi hadda Ankara, Soomaaliya askar militariya oo ka mamnuuc, booliis haa kabishi. Baddaasi howlgalkeedana Etoobiya iyo Turkiya askari kaloo Soomaaliya kuma milmi karo. Intaasi ma ku deeqday? Okay. Ee Soomaaliya maxay badda ka qabanaysaa? Soomaaliya diracyada ay la imaanayso doomaha waa la kontarooli wixii ku jira doontaasi, balaas kiro wax lagu sheegay, kiro wax lagu sheegayna oo caalamka la tusaayo waa la siinayaa Soomaaliya. Kiradaasina Soomaali in loo qaybin doono caydhaasi iyo in shakhsiyaad jeebkooda ay geli doonto anuma kala ogi, u malayn maayo, laakiin in shacabka Soomaaliyeed lacagtaasi kirada ahna ay wax ka heli doonaan iyagoo guryahooda jooga. Doorashadii la dhihi jiray qof iyo cod way isku dhammaatay, gubataac beenay ahayd, xalay soo dhammaatay taas. Heshiiska waxaa loogu daray Xasan Sheekh Maxamuud 2025 ayaa looga bilaabay ilaa iyo 2029 inuu joogo dalka, isagaa xukumaya haddii la nool yahay. Axmed Sheekh Gurey wuxuu yidhi wax suuragala ma ahan macallin waxaasi. Aniga waa suuragelinaa kuma dhihin, aniga ma ku dhihin suuragal ma noqonayso, way noqonaysaa kuma dhihin. Anigu xogaan ku siinayaa, suxufi aan ahay. Ja already hadda viruska waa laygu soo bilaabay. Hadda ma fahmaysaa? 2025 Soomaaliyay maqal iyo 2029 Madaxweyne Erdogan ayaa ku haynaya Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Villa Soomaaliya, believe or not. Aniga hay soo nicin markaasi, aniga hay soo nicin. Qorshahaasi waa lagu soo heshiiyey. Xasanna inta uu u dhimanayay shilinkaas yarta ah iyo kursigan inuu joogay ahay, wuuna dhigtay hee.